Cadaan aniga xataa noqdo Maxamuud, Ilaahu ha ii naxariisan. Ilaahu wixii Soomaali kala geyna Ilaahu qabo. Ilaahu wixii Soomaali kala geyna Ilaahu ka qabo. Ilaahu wixii Soomaali kala geyna Ilaahu ka qabo. Ilaahu mid cadaana ha noqdo, mid madow ha noqdo, mid kayna ha noqdo, wixiiba Soomaali weyn kala geynaya Ilaahu weyne waxdo Ilaahu Soomaali ka qabo, adaa boqore. Ilaahu wixii Soomaali isku soo dumayane, Ilaahu Soomaali wixii isku soo dumayane Ilaahu u gargaar, nooc kastuu yahay Ilaahu u gargaar. Ilaahu af ugu gargaar, adin wax walba Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ilaahu weyno waaxido bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu idaacaddaana walaalaysay, na jamcisay, Soomaali weyn tustay maanta inay iswada jecel yihiin oo iswada rabaan. Idaacaddan muujisay adduunka dhan oo u jeedo oo yacni cadow dheexa oo ka gubtay. Ilaahu idaacadda noo barakeey. Ilaahu inta ka hadlaysa barakeey. Ilaahu weyne waxda waryaheeda, waraleeyaasheeda, yacni inti wanaageeda wadoo dhan Ilaahu barakeeyaan leeyahay. Ilaahu weyne waaxido, Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto Ilaahu bogooda boorcad isku mari. Ilaahu cadow kusoo duulay dal iyo dibad, Ilaahu cadow kusoo duulay Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo, Ilaahu kashif, Ilaahu kashif. Ilaahu weyne wax walaalayeen Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayeen Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayeen Falastiin u Ilaahu beet waqti gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu waad naga aqbashay, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Roobkii aan kaa tuugi jirnay oon kaa tuugin Ilaahu waad noo aqbashay. Daafeed waxaa iga soo gaartay labadan beri oo dhan roob inuu da'ayo, beerihii la falay, la beeray, dadkii oo dhan qaluubtooda wanaagsanaatay. Alxamdulilah shukr, roob aan aafa lahaynaa ka da'ay. Alxamdulilah wax badan oo Ilaahay idaacaddan ka tuugna Ilaahay waa noo sahlay. Alxamdulilah shukr, Ilaahu noo sii barakeeyaan leeyahay. Daafeed beerihii waa la beeray, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Ilaahu roobkaas yacni Ilaahu inta dhimane oo yani intii beerahaas oo kasii dhamaanay oo u dhimana roobka Ilaahu usii dhamaystiraan leeyahay. Weyne waaxidow, Ilaahu weyne waaxidow, Ilaahu dal iyo dibad Soomaaliya waa ku dhabaytaysan tahay. Ilaahu dal iyo dibad inta ku dhibaataysan Soomaaliya Ilaahu gargaar, Ilaahu gargaar. Ilaahu majaacada waa nugu badan, fakrigu waa nugu badan, agoontu waa nugu badan, baroobku waa nugu badan, waayeelku Ilaahu noo gar, shaqa la'aanta waa badatay Soomaaliya dal iyo dibad. Ilaahu culayska naga qaad, Ilaahu naga qaad. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gaalada meel kastoo jooga Ilaahu tafaraaruq u dhameey. Ilaahu weyno waxda walaalay Falastiin u gargaar. Ilaahu beet maqt gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu inta dhimata u naxariiso. Ilaahu inta nool uga daba naxariiso. Ilaahu inta yacni jiran muslimiinta Ilaahu jirada ka qaad. Ilaahu inta caafimaad qabto caafimaadkooda u ziyaad. Ilaahu balaayada naga qaad. Ilaahu muslimka iyo gaala meel kastoo iskaga soo horjeedaanne Ilaahu muslimka u gargaar. Ilaahu gaaladana jebi, Ilaahu gaaladana jebi, Ilaahu gaaladana jebi. Ilaahu maalinta adduunyada ka baxeen maalina dalaal naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu qoolka qoolka noogu dambeey tawxiidka noogaga dhig. Ilaahu gafayna iyo geeridayna ha kulminin. Wabilaahi towfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ino duca inoo soo mariyey. Ilaahay ma arkaysa cimrigiisa u barakeeyo. Ducadan waa caam, qabiil ma ahan, ma arkaysa qolo gaara ma ahan, qoys gaara ma ahan, qoys walaa bulsho walaa Soomaali oo dhan iyo muslimiinta oo dhan baa loo duceeyey. Culimmadana waxaanu ka dhagaysanay ducadu in ay tahay dhuuxa cibaadada. Rasuulkana marka la weydiiyey, inkastoo jaahil aynu nahay, culimada loogu haaraan gala diinta islaamka waxay inoo sheegeen in ma arkaysa faatixada ayaan ku warwareegnaa uu yidhi rasuulka. Cibaadada ma arkaysa Ilaahayow kuwii loo nimceeyey waddadooda ina mari, addoonnimo dhab ah in la qiranaayo oo jidka macnihii ambiyada ay mareen Ilaahowna mari. Marka sidaasi awgeed wakhtiga aad buu ciriiri noogu yahay dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Abwaanad Soomaaliyeed buraanbur ay tirisay ayaan doonayaa oo ma arkayse dadka reer Mayland, ciidamada daraawiishta, madaxweyne Lafta Gareen uu hogaaminayo iyo ma arkayse saraakiisha kala duwan ee sharafta leh ee reer Mayland, yacni ay ma arkayse macnihii u tirisay guushii Daynunay. Laakiin walow ma arkayse macnihii faanoole fari aan ka qodnayn oo hadda iyo kow Baydhababa la rabo in la dumiyo. Abwaanad waxaan soo dhoweyn doonnaa, abwaanad waxaan soo dhoweyn doonnaa, abwaanad Caasho ayaan soo dhoweyn doonnaa, Caasho Sadiiq Cabdullaahi ayaan soo dhoweyn doonnaa. Abwaanadda kor Nadiifa Qaran baan jecelahay inaan ma arkayse 2 daqiiqo aan siiyo. Nadiifa waa kasii bixi rabaa. Waxaan doonayaa in ma arkayse macnihii maadaama waktigayga uu dhacay oo nafsadaydii hadha hadha xaalkayga uu yahay, 2 daqiiqo in aan ku siiyo. Nadiifo, 5 daqiiqo ugu badnaanaan ku siinayaa hadal insha Allah, 5 minutes.
5 daqiiqa dhan maba haystaba, anaan ba haysanin. Wax yar baan rabaa inaan ka dhaho.
Ka geli.
Meeshaas horta aad waxaan u salaamayaa adeer Maxamuud iyo maamadii karaamada lahayd ee maaragtay wanaagsanayd ee runta sheegaysay. Laakiin waxaan dhihi oo ku hormari maamadii. Maamadu waxay sheegtay inay beesha weyn ee sharafta leh Hawiye aanay ka raalli ahayn, laakiin aamusku mar buu hiilo galaa. Haddii ayan ka raalli ahayn, waxay ahayd inay qabtaan oo tuugadan afarta xaba ah oo maaragtay isbahaysatay iska qabtaan, because waxaan ognahay dad iyaga ah oo halgamayaal ah oo maaragtay Xasan Weli ka mid yahay in ay guryahoodii ka carareen oo dibad joog yihiin. Marka inay marka tuugadiina waddankii ku kaabayso oo dadkii weli been u sheegto oo miitino inii qabato oo inii hor istaagto, kii waddaniga ahaa ama kii runta sheegaya ama kii beentooda arkayan uu waddankii ka cararo, waxaan u arkaa inaan weli maaragtay run laga qabin. Marka hadday jirto weli wax nool oo maaragtay damiir leh oo dhibkooda diidaya, waa inaa iska qabataan, kan wadanigaana garab istaagtaan. Intaasaan ka leeyahay. Abu Maxamuudna waan salaamayaa, ducadiisa Allaha noo aqbalo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo Koonfur Galbeed oo hadda su'aalo badan aad ka weydiinayso, ma la qabsan karaa, waa la burburinaa. Horta Koonfur Galbeed waxaad moodaa in la rabo in laga dhigo sidii Laascaanoo kale, oo sheekadii Laascaanood mid la mid ah horta kama muuqata. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay inay taasu dhacayn, because laba arrimood dartood anugu ku sababaynaya. Horta Koonfur Galbeed iyada oo maaragtay inta ka tabar yar oo kii haystana uu dabadhilif ahaayo dabadhilifka u shaqaynayay bay markay gubteen oo dhammaadeen ay iska dulqaadeen. Maanta oo ay xorriyad u nool yihiin oo barakacyaashii ka baxeen oo koombadii lagu loo wadan jiray oo iyaga magacooda lagu tugsan jiray ay ka raysteen, oo waxaan arkay oo laamiya iyo quruxa dhisteen oo midnimo ay jirto, inkastoo ay weli dabadhilifyo leeyihiin, u malayn maayo horta in la qabsan karo. Waa midda labaad, u malayn maayo qoladan ag joogta oo og iyaduna Itoobiyaanka ahi inay ogolaanayaan, oo hadday hub soo ridaan waaweyn oo ay meelaha kasoo qaateen kusoo tufeeyaan siay meesha u baabi'iyaan, iyagana intii inka badan baa horta lagu ridayaa oo waxba lagama dheefaayo. Una malayn maayo maantana hadalkii ninka la yidhahdo Lafta Gareen, waxa weeye qof kasta oo wax garanaya ama qof kasta oo meel fog wax ka cabiraa wuu garanaya intaa aad sheegayso inay muuqato diyaarna loo yahay. Dee isagu sida qoladan meesha markay soo istaagaanba iyagoo afkooda mantaga uu kasoo baxo oo mantaga ma ahayne, isagoo af diblomaasi iyo af siyaasi lagu yaqaan buu ku hadlay, laakiin haddana fariin buu gudbiyey ay inta wax garanaysaa garan karto. Marka anigu waxaan leeyahay lama qabsan karo. Maantay ka xoog badan yihiin, maantay ka midaysan yihiin, maantay barakacayaashii shalay meelaha ku bahdilaan jiray ay maanta nolol heleen oo iyaguna warankooda iyo dhagaxooda iyo warafkooda uu diyaarsan yahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna way garab istaagaysaa. Qof dulmilana oo dulmi wadaana ma guulaysto, qof dulmi wadaa ma guulaysto, laakiin waxaa guulaysta qofka xaqa iyo daacadnimada ku socda. Waana dulminayaal. Ilaahayna waxaan u malaynayaa inuu ina badbaadinayo, iyagana uu dabar tiraayo. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed midnimo la imaado. Waxa keliya oo loo baahan yahay maantay waxa weeye inaad midnimo la timaadaan, idinkana say u diyaar garoobeen si ka daran u diyaar garowdaan, ogaataan ilaa awal wax walba la isku dayay, waa layna caayay, Ethiopian hebelo, waxaas waxaa loo maraayay intaan leenahay halkanaan degaynaa, meeshan anaa iskale, waxaas dhan waxaa loo maraayay kitaabooyin lasoo maraayay ahayd. Kitaabooyinkii baa shaqayn waayey. This is last one, last faction waaye, waa meeshii u dambeysay. Marka tii u dambaysana dee maanta midnimaa laidinka baahan yahay, aad kaga gudbi kartaan. Tii hore waxaad kaga gudubteen xishood, waxaad kaga gudubteen akhlaaq, waxaad kaga gudubteen idinkoo dulmi idinkoo laydinku hayo daacadnimo ku bedelayseen, waana meesha aad ku guulaysateen. Maantana waxaa loo baahan yahay tan midnimo inaad la hor timaadaan, midowdaan. U malayn maayo maanta oo meeshaan Koonfur Galbeed la dhaho, haddii Daarood yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo haddii 4.5 ay yihiinba ay wada ciil qabaan oo la sugaayo inay ku guulaysanayaan, u malayn maaye. Waxaan u malaynayaa caleentoodii baa casaatay, caleentoodii baa dhulka kusoo dhici rabta, waana la guulaysanayaa, waana soo dhaweynaya Lafta Gareenna. Waxaan leeyahay qaado hubka, qaado hubka, qaado adeer, hubka qaado, hubka qaado, iska celi. Shacabkana waxaan leeyahay midnimo la imaada, u diyaar garooba meel kastoo aad joogtaan, 4.5 ahaada, Dir ahaada, Daarood ahaada. Nimankan waa duulaan Soomaali loo soo diray, waa duulaan ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan loo soo diray. Kuwa ay sheegtaanna sharaf uma hayaan, iyaguna sharaf ma leh, cadaab Ilaahay iyo naclad baa ku socota. Waa inaan iska qabanno, yay ina kala dilna, iyaga waa inuu Midowno. Intaasaan leeyahay, waana ku salaamayaa geesigo, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
baana
Taasi waxay ahayd geesiyadeenna. Geesta kale, Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Waxaad inaga sugtaanba waa, ma arkaysa, macnihii suugaantii gaabnayd ee abwaanad Caasho Sadiiq Cabdullaahi stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii ku soo hagaajisay si shacabka Soomaaliyeed ay u dhegaystaan suugaantaasi. Suugaantaasi waana sii dayn doonnaa, waa tix yar oo ay leedahay. Kolley anugu buraanburka waa layga badiyaa insha Allah. Waxaanu eegi doonnaa, ma arkaysa, suugaantaasi gaaban ayaan eegi doonnaa.
Waan u tirinayaa tolkii reer Mayland.
Soo dhow.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku tirinayaa tix yar oo buraanbur ah oon u tirinayaa tolkii reer Mayland. Taariikh maguuraanaa jirtohoo aan la taaban karin. Taariikh maguuraanaa jirtohoo aan la taaban karin. Tolkey Maylahana waa kuwa tusaale mudan. Tolkey Maylahana waa kuwa tusaale mudan. Waxaa taageeray shacabkeega tirada badan. Waxaa taageeray shacabkeeda tirada badan. Saraakiil akademiya safka hore ku jira. Saraakiil akademiya safka hore ku jira. Salaadiin wada saxaha saldanada u haya. Salaadiin wada saxaha saldanada u haya. Allow taaban taabi, Allow taaladooda midee. Allow taaban taabi, Allow taaladooda midee. Aamiin yaa Rabbi.
Way abwaanada Soomaaliyeed ee Caasho Sadiiq ayay ahayd oo, ma arkayse, macnihii saraakiisha iyo ciidamada Mayland tixdaasi usoo gudbisay. Dadka reer Mayland ama Digil iyo Mirifle iyagana waxaa looga fadhiyaa in ay u mahadnaqaan, ma arkayse, macnihii abwaanad Caasho iyo dadka lamidka ah halgamayaasha sida Nadiifo Yuusuf Qaran iyo Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud wuxuu salaamayaa Nadiifo Yuusuf Qaran. Dhammaantiinni ee, ma arkayse, waxaa laydinkaga baahan yahay reer Mayland, dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel, Hawiye hadday yihiin iyo Dir iyo Danwadaag iyo Daaroodba, macnihii idin garab taagan oo dulmiga diidan, in aad u mahadnaqdaan Rabbulciise ka soko. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalaba, isla Caashaaba hadda qadka inala joogta. Caasho Sadiiq, studio Southern Media Corporation ayaad 5 daqiiqa jaanis yar aad u leedahay. Baydhabo in lagu duulo Carafada intaan la gaarin ayay xisaab tahay. Waxaan ka xumahay inuu ka go'ay abwaanada, iyadaanba idin hor keeni lahayn, iyadaaba soo wactantay, laakiin qadka wuu ka go'i karaa. I'm sorry. Waxaan rabaa in, ma arkaysa, dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka halkaasi aanu kusoo gabagabayno, suugaantii Soomaalida ay lahayd Maylandna macnihi aan kusoo afjarno. Dadka, ma arkaysa, ina soo wacay oo, ma arkaysa, fursad u waayey macnihii ama fursad aan u heli weynay, cafisaan weydiisan doonnaa. Barnaamijku ballaadhan yahay, mar kalean ka dhigan doonnaa. Dadka, ma arkaysa, macnihii wax naga tabanaya adduun iyo aakhira, cafis ayaan weydiisanaynaa. Dadka annaga si dadban iyo si toosa qalbigan ugu qabtayna waxa weeye waan cafinay, insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa, maxani waxaa nagu soo maqan Shimbirow ayaa nagu soo maqan. Heestan dareen bay leedahay. Shimbirow waa hees ka turjumaysa, ma arkaysa, arrimihii Salballaar 1990-aadkii, duulaankii ay ku qaadeen, ma arkaysa, dhulka Mayland ayay ka turjumaysa Shimbirow.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii
Shimbirow.
Guula kusheene shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga.
Waayahay, abwaanad Caasho Sadiiq ayaa hadda, ma arkaysa, nagu soo noqotay. Abwaanadaan soo dhawaynaynaa. Caasha, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abwaan, adigaana soo wacay, buraanburkaagaa meeshaan ka daarnaa, waa uu kaa go'ay. 3 daqiiqa ayaan jaanisku siinaynaa ama 5 daqiiqa ugu badnaan.
Maxaa ku daraysaa Baydhabo in la dumiyo Carafada horteed ay ku duulaan 20 ilaa iyo 30,000 oo ciidan oo Shabaab ah ayaa meel u dhow hadda lagu diyaariyey? Sirtaasaan qarxinay. Maxaa ku daraysaa gabagabadii?
Run ahaantii aadana waxaan ku darayaa bishii Shacbaan baad sheegtay in lagu duulayo horta Mayland. Horta Ilaahay ha ku barakeeyo aadano, waxaad sheegto 4 bilood, 3 bilood, 2 bilood kabacdi way soo baxaan. Marka insha Allah waxaan ku darayaa waxba insha Allah 30,000 iyo 40,000 ba hadday keenaan qaadi mayaan. Reer Mayland waa inay difaacaan, oo inay difaacaan oo u kacaan oo maxaan ku dhahdaye reer Mayland oo dhan ma kala reebayo, meel ay joogaan oo dhan waa inay u kacaan oy waddankooda difaacaan.
Marka waxaad leedahay waxba kama qaban karayaan. Ma arkaysa reer Mayland waa dad reer Mayland maxaa lagu yaqaanaa iyagu? Ma geesiyaalba, ma fuliyiinba? Dadka qaar waxay yidhahdeen sida Hawiyaha oo kale, Raxaweyn annagaa caawina, waxay qaban karaan male, tabar male, waxaasay sheegaan.
May reer Mayland waxay ku suntan yihiin taariikh aan la tiri karaynin. Waa aniga tixda yar ee buraanburka ammaanta ka tiriyey markaan kula hadlayay kadib baan tixdaa yar tiriyey. Marka cidna ma qabsan karto waxa ay soo aruurinayaanna sidaa maanta loo afjaray Puntland, Daacish oo dhan oo isu soo bahaysataa loo afjarayaa iyo si ka daran insha Allah.
Waay, marka waxaad leedahay way u babac dhigi karaan, ma cararayaan dadka reer Mayland, waa dad dagaalyahanaa.
May, ma cararayaan, way u babacdhigayaan, markaasaa weliba jab ka raacaya waxaa duulitaanka ku ee qabiilaysan ee qabyaaladaysan insha Allah. Sidii maxaan ku idhahdaa salballaadh bay u jabayaan biidni Illaahi baari.
Waay, marka waxaad leedahay ma arkaysa macnihii duulaankan uu qabyaaladaysan yahay.
Haa, duulaankan wuu qabyaaladaysan yahay because inuu qabyaaladaysan yahay dhowr bilood ka hor baaba naloo sheegay in lagu duulayo oo la rabo in la dumiyo. Waxa loo duminayana waa saan doorasho iyo Soomaali isu imaata aynan u imaanin baa loogu duulayaa reer Mayland iyo dhulkooda nicmada. Reer Mayland waxaa lagu dilay reer Mayland oo kaca waa dhulkiina.
Marka dhulka in la qabsadaa la doonayaa, marka ujeedku waa sidaas.
Dhulkiina weeyaan. Aa, ujeedo kale ma jirto oo loogu duulayo, dhul ballaadhsi unbaa loogu socdaa. Laakiin ti xorey baa ahayd dhulballaadhsi awgii intuu gada ku duulaya dibba uma hurinay dega hulaaqday sow deegaamadiisii rag kale deyrtan kuma duulin baa la yidhi. Marka insha Allah way jabi doonaan biidni Illaah.
Waay, abwaane, ma arkaysa macnihii adigu Mayland weligaa ma imaanin, laakiin macnihii maxaad aqoonoo u leedahay reer Mayland dhanka dagaalka?
Anigu reer Mayland horta aniga reer Mayland waa reer awowgay. Taariikhiyan markii Soomaalidu iyadoo xataa isku deegaan ahayn bay taariikhdii iyo boqortooyooyinkii iyo duulaanadii iyo dee Soomaali wayna wada joogtaa, wayna is og tahay. Marka maxaan ku idhahday reer Mayland bun laga dhimi maayo, bun ninkii maanta ku duulo ee iminkana waaba la ilbaxay reer Mayland iyadoon qori haysanin oon hub haysanin oo lagu dagaalamayo maxaan ku idhahday gamuunka iyo maxaan ku idhahday waranka iyo seefta ayaa wax laga qaadi waayay. Iminkana iyagoo intaasoo ciidana haysta biidnillaah cidna waxba ka qaadi kari mayso.
Waay, casharka Daynuunay maxaa laga baran karaa ee Aadan Yabaal? Aadan Yabaal oo Hawiye iskale iyo Daynuunay oo Digil aw Mirifle iskale.
Meeshaas saraakiil akademi ah ayaa ku nool Daynuunay. Marka mar haddii akademi wax bartay uu joogana cid wax ka qaadi karaysa malaha aadano.
Xasan Sheekh Maxamuud baaskoolad buu xidhay iyo tuute, Lafta Gareenna baaskoolad buu xidhay iyo tuute. Midkee baa geesisan baad isleedahay?
Lafta Garan waa nin halgamaa ah, waa nin ku suntan halgannimo oo diiday isagoo 20 jir ayuu diiday. Maanta isagoo 50 sano marayana u malayn maayo caqligiisa u fadhiistay inuu yeelayo Hawiye maanta duulitaankan qaawan ay ku qaadeen Al-Shabaab. Yaan la odhanin Hawiye iyo Al-Shabaab oo wada socdo weeye. Mana aha Mayland oo quray, ilaa Jubbaland baa la rabaa. Lixda gobol ee Mayland oo dhan ayaa la rabaa in la qabsado oo lagu duulo aadano.
Marka dagaalka waa dhulballaarsi oo waa dagaal sancadiisa meel dheer macnihii laga hagaayo.
Haa, waxaana loogu hagayaa waa khayraadka shidaalada badda, maxaan ku idhahdaa dhulka shidaalada ku jiraana Awalo mara u ah sabab in lagu duulo Mayland, ama Geda ha ahaato, ama Bay ha ahaato, ama Bakool ha ahaato, ama maxaan ku dhahay Jubbooyinkaba ha ahaadaan. Waa shidaalka khayraadka ku jira iminka, maadaama oo maskaxiin matili Soomaali ay shidaal baa la qodaya ay u leedahay, waayo ceelasha ku waaweyn ba ayaa ku yaala Baar Dheere iyo maxaan ku idhahday Baraawo.
Marka macnihii waxaa laga xun yahay marka jidadkii oo furmay, shirka degdega Xamarna midkaasaa ma arkayse sabab u ah, saasaad leedahay, iyo duulaankan hadda lasoo amaamuday.
Haa, duulaanka lasoo amaamuday markii hore waxay lahaayeen xisaar baad samayseen oo halkaasaa raggaa reer Mayland ee dee duurka ku jiro ayaa halkaas xisaarka ku haynaya. Marka waxaan kale markii lasoo dhammaysto tartiib oo ku taga, laakiin wixii iminka markii lala fahmay ee Ilaahay raxmaana ka dulqaaday, shacabkiina kacay oo loo dulqaadan waayo.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysay reer Mayland?
Dhammaan shacabka reer Mayland ee sharafta leh waxaan ugu baaqaya inay gacmaha isqabsadaan. Waad arkayseen Puntland maalintuu dagaalka bilowday inay dhiigga la shubay. Waa inaad dhiigga shubtaan. Hablaha reer Mayland ee doraatole maxaan ku idhahdaa ee arkayey meesha ciidanka si caano ugu shubayeen ee biyo la daba orday. Waa inaad isdiyaarisaan, dhiig joojinta diyaariya, cuntada diyaariya, maxaan ku idhahdaa heegan gala baan idin dhahay, waayeelkiinni iyo waxgaradkiinni iyo madaxdiinni iyo aqoon-yahankiinaba.
Abwaanad Caasha Sadiiq Cabdullaahi, waa kaaga mahadnaqaynaa tixdaadii qiimaha leh ee reer Mayland aad u tirisay iyo Soomaalida samaha jecel, stuudiyaha Southern Media Corporationna sida xaqa aad uga sheegtay. Allah ku barakeeyo.
Ayu walaalkay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasi waxay ahayd abwaanadeenna qaaliga, abwaanad Caasho Sadiiq ayay ahayd. Maxaa diidaya marka kooxda Mayland heestii ay qaadayeen Shimbirow, maadaama macnihii aan bilownay waa ka boodaynaa, waxaanu ku soo gebangabayn doonnaa tala durugtay, tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed Mayland meesha.